Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noomalaysaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, uu ku sii wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida wararku sheegayaan, wasiir Omar ayaa marka uu tago magaalada Kismaayo kaga dhawaaqi doona in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan maamulka Jubbaland uu ka mamnuucay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay tagaan magaalada Kismaayo si looga hortago faragelin la sheegay in dowladdu la damacsan tahay doorashada hoggaanka Jubbaland. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiir Omar uu socdaalkiisa ku wehliyo taliyaha ciidanka AMISOM, Genaraal Tigabu Yilma, si uu wasiirka uga difaaco haddii maamulka Jubbaland ay is-hortaag ku sameeyaan in uu galo magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa degan, inkastoo ay jirto xiisad kacsan oo ka dhalatay booqashada uu maanta halkaasi ku tegayo wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo laga cabsi qabo in ay keento qalalaase. Doorashada Jubbaland oo lagu wado inay dhacdo bisha soo socota dabayaaqadeeda ayaa weli musharaxiinta intooda badan aysan isdiiwaangelin sababo la xiriira guddiga doorashada oo lagu eedeeyey in uu u janjeero dhanka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo ah madaxweynaha xilka haya oo mar kale doonaya in uu u tartamo qabashada xilkaasi. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.